Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada Qoys Bile. Waxaanu kusoo jirnay casharadeenii aanu uga hadlaynay xirfadda xulashada lamaanaha ee noo soo socday. Waxaanu maanta bilaabi doonaa, maadaama aanu ka soo hadalnay doorashadii diinta dhaqanka aanu ka soo hadalnay, waxaanu geli doonaa habkii hore ee wada hadalka, habkii hore shukaansiga iyo qaabkii hore ee ay dadkii dhaqankeenii Soomaaliyeed wiilashay gabdhuhu u wada hadli jireen. Sida caadiga ah, annagoo mowduucan mowduuca ku geli doona doorashada casriga ah. Ogow, hadda waxaanu ku jirnaa waa doorashadii dhaqankii Soomaalida ee hore. Haddaba habkii shukaansiga ahaa ee hore ee Soomaalidu wuxuu la xiriiray hab dhaqankii markaa jiray. Sida caadiga ah, habluhu xoolahay raaci jireen, maalintuna maalin shaqay ahayd, jaaniska maanta magaalooyinka yaalana kama jirin. Sidaa awgeed hablaha waxaa loogu tegi jiray xoolaha markay raacayaan iyo markii ay soo hooyaan ee ay nasashada ku jiraan habeenkii saqda dhexe, labadaa mar ayaa la shukaansan jiray. Haddaba shukaansigu waa maxay? Shukaansigu waa wada hadal dhex mara ragga iyo dumarka ee doonaya guur. Waa meesha lagu taxliiliyo qofka garashadiisa, hadalkiisa, habfikirkiisa iyo doonistiisa mustaqbaleed dhammaanteed. Annagu saan u fahamsannahay ma ahayn shukaansigu. Waqtigan casriga sida laisu shukaansadana ma aha, wuu ka duwanaa. Habluhu iyagoo xoolaha la jooga, markii ninku kor ay ka aragto in wiil u soo socdo, waxa ay samayn jirtay protection. Tusaale ahaan, haddii wiilku dhinaca midigta uga soo socdo, dhinaca bidixda geedka ugu dhow ayay geeska shee ka mari jirtay. Asaguna kuma ordi jirin inuu gabadha arko, inuu maxaanku idhaahdaa daba socdo, inuu ku dhowaado dantiisa ma ahayn, laakiin inuu la hadlay ahayd. Iyadoo marka gees ka joogta geedka, asna gees ka taagan yahay, ayaa halkaa laga wada hadli jiray. U fiirso, ujeeddada ugu muhiimsan ee gabadhu ay uga fogeynaysa ninka waxaa weeye, awalan waa xeshood, oo ma ay doonayso wejigiisa iyo wejigeedu inay isku dhacaan. Marka labaadna waa protection, because meel baadiyahay joogtaa, waa is ilaalin. Meel baadiyahay joogtaa, keligeedu weeye, cid u dhow ma jirto, wax kastaa qabsan kara, waa isdifaacis bilowgeed haddii ay dareento khalad. Sidaa darteed geedka markay shishay ka marto, asaguna lama wareegeysan jirine, lama meereysan jirine, meeshaas ka fog ayuu kala hadli jiray oo halkaa ayuu cod dheer kala tanaagoon jiray. Waa la isfahmi jiray, waxaa la iska rabaa la isweydiin jiray, waa la isu jawaabi jiray, markaasna waa la kala tegi jiray. Haddii sheekadu saa ku socoto muddo oo la wada hadlo, ama waa la isfahmaa ama waa la isfahmi waayaa. Haddaba waxyaabihii horaan u soo sheegnay ee ahayd gabadha in lagu doorto garashada waalidka dhalay, xishoodka iyo tabaca ay tabcdo xoolaha, intaba waxna waxaa lagu ogaan jiray dad, waxna waa la taxliilin jiray. Tusaale ahaan, garashada iyo gabadha waalidka dhalay iyo waxyaabaha xishoodkeeda la xiriira shukaansigaa lagu ogaan jiray. Haddaba shukaansigu waa sidaan hadda kuu sheegay, waa habka labada qof isku weydaarsadaan fahamkooda, garashadooda, yoolalkooda mustaqbaleed, danahay iska leeyihiin. Laakiin maaha habka hadda aan inaga u dhigno ee aan dib ka baran doono insha Allahu tacaala. Haddaba walaalkay, walaashay, markii aad shukaansi ka fekeraysid, haddaad kolley shukaansatay iyo maanta waxaa jira aad ay u kala fog yihiin. Dib u eeg sidii waalidiinteennii hore u wada hadli jireen, sababaha ku kalifayay. Ma jahli bay ahayd? Maya. Waqti jaahili waa ahayd, laakiin way naga wacnaayeen. Hadday noqon lahayd xagga dabakhaadda, xagga isfahamka, xagga wada hadalka, xagga wada maaragtay ishag iyo qaababka hadalka, hadal nool baa lays oran jiray, sida hadda hadallada laysu leeyahay laysmama lahayn. Sidaa darteed muuqaal ayaan fiirin doonaa haddii aan la yidhaahdo, aad arki karto mar kasta habka hore ee shukaansiga, kaasoo meel walba ku arki kartid in gabadhu geedka shishe ka joogto, wiilku shishe ka joogo. Markay heshiiyaan, marka hadday heshiin waayaan, waa lagu kala tegayaa.
Laysma khasbi jirin, laysma caayi jirin, laysma aflagaadayn jirin. Gabadh hadday tahay ninka kuma doonayo ama danta hadda aad leedahay kuma fulin karo, xaas kuma noqon karo, hadda guri dooni maayo, wuu isaga tegi jiray. Inkasta uu intii muddo ah ku dadaali jiray inuu sasabto, la hadlo, qalbigeeda taabto, jacayl ku abuuro, doonis geliyo, haddana hadday u suuragasho wuu good, hadday u suurageli weydana wuu isaga tegi jiray. Ma caayi jirin, mana aflagaadayn jirin, mana afxumayn jirin. Hadday heshiiyaan waxay oran jirtay waalidka wata aan wada hadal, markaa waa fasaxi jirtay si uu waalidka ugu tago. Waxaan arki doonaa habka waalidka marka iyo wixii ka dambeeya insha Allah.